الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkii Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa, baabka 15aad, baabun fi sifaati lmuslixiina maa yanbagii an yakuuna calayhi alcaamiluuna lislaam. Baabka wuxuu ku saabsan yahay tilmaamaha ay leeyihiin dadka muslixiinta ah iyo waxa ay habboon tahay inay ku tilmaanaadaan dadka diinta u shaqaynaya, sifaadka inay yeeshaan laga doonayo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Aayaddan Rabbi subxaanahu watacaala dadka mu'miniintaaba u baaqay, wuxuu ku yidhi: qofkii diinta Ilaahay ka rido oo iskaga noqda, naftiisa cidaan ahayn dhimi maayo weeye. Yacnii Ilaahay waxba u dhimi maysid ee adigunbaa is dhibaya. Maxaa dhacaya? Fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Ilaahay baa wuxuu keenayaa qolo uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel ayuu kusoo bedelayaa, uu keenayaa. Adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, mu'miniinta u tura oo u naxariista oo u roon, u dabacsan, acizatin cala alkaafiriina, gaaladana ku ad adag ayaa Ilaahay kusoo bedelaya, u keenaya. Kuwaasoo yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa koryeelideeda u jihaadaya, u dagaalamaya, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, Ilaahay raaligelintiisana cid la dirirta canaanteeda uga gaban maayaan, uga baqi maayaan. Waa laydin canaananayaa iyo cid baa idinla diriraysee, waxa Ilaahay ka mudan yahay ayay ku dhiiranayaan. Marka baabka aayadda la keenay marka la eego, tilmaamo dhowr ah oo dadka khayrka ka shaqaynaya iyo diinta laga doonaya aayaddu taxday. Mid waxa weeye waa dad Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta u dabacsan oo u roon, gaaladana ku adag, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya. Tashanaadna aan diinta cidna uga gabanayn oo uga baqayn. Shantaa tilmaamood ayay aayaddan ku tilmaantay dadka diinta u shaqaynaya inay yeeshaan. Wa qaala subxaanahu: Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamed rasuulkii Ilaahay weeye calayhi salaatu wassalaam, dadka nebiga la jira oo diintiisa ku raacayna ashidaau cala alkufaari, gaalada kuwa ku daran oo ku adag weeye, ruxamaau baynahum, iyaguna dhexdooda isu naxariista. Taraahum rukacan sujada, waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, oo sifo kale weeye. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, shaqada ay qabanayaanna waxay ku raadinayaan Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo raalinimadiisa ku doonayaan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, tilmaanta iyo calaamadda lagu yaqaan wanaagooda lagu garanayaana waxa weeyaan wejigooda ayay kaga taallaa oo ay ka muuqataa calaamadoodaas wanaagga ahi, min athari sujuudi, raadka sujuudda ay kaga tagtay ayaa wejigooda ka muuqanaysa. Marka tilmaamaha hadda la sheegay waxa weeye dadka khayrkaa ka shaqaynaya waa mare inay gaalada ku ad adag yihiin, mu'miniintana inay u naxariistaan, oo suuraddii aayaddii horey la wadaagtay. Dad salaad badan inay yihiinna waa inoo caddaynaysaa, oo salaad badnidooda darteed ay keentay inay wejigoodii sumad u yeesho. Marka macno ah ka dhalan maayo qofku inuu ku dadaalo wejigiisa in sujuuddiisa laga arko oo maqsuud ma aha, ee laakiin natiijo ka dhalatay weeye, ee qofna u qasdi maayo wejigaaga ha laga arka inaad aada u sujuudid, oo taasi waa khayr darro weeye. Wa qaala subxaanahu: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidaad ijaaratid oo shaqaalo ka dhigatid waxaa ugu wanaagsan alqawiyu alamiin, qofka awoodda leh oo shaqada loo diray awooduu ku qabta iyo kartideed leh, alamiinu, ammaanada leh oo aan kaa khiyaanaynayn. Labadaa tilmaamood qofka isku darsada ayaa in la shaqaalaysto ku fiican. Marka waxaynu ku dhex jirnaa baab ka hadlaya tilmaamaha dadka diinta u shaqaynaya inay yeeshaan laga doonayo. Marka inuu qofku karti iyo awood leeyahayna waa laga rabaa.
Oo wixii loo diray uu sida ugu fiican ugu qaban karo, inaan isaga xaggiisa dhib ka imaano, ammaano darre iyo khiyaano iyo ka gaabin iyo waxaasna aanay dhicin. Wa qaala subxaanahu calaa lisaani Yuusuf, Ilaahay isagoo Nebi Yuusuf ka warramayana wuxuu yidhi: qaala jacalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Boqorkii markaa Masar xukumayey buu la hadlayaayo, wuxuu ku yidhi: waxaad ii dhiibtaa, ijcalnii waliyan, madax iiga dhig, calaa khasaa'ini alardi, khasnadaha dhulka oo cuntada iyo maaliyadda iyo ay ugu jiraan, aniga igu wareeja aan maamule, waayo inii xafiidun caliim, nin kaydinta iyo ilaalinta ku fiicanna waan ahay, caliimun, cilmi iyo aqoonna u leh waxaan sida uu u maamulayo oo u kala wadayo, waana ilaalin karaa, aqoonaan ku maamulo waa leeyaho sida ugu fiican aan ugu maamulo. Marka qofku xifdigu waa ammaanadii, cilmiguna waa aqoontii waxaa lagu hagi lahaa. Marka iyadana sifaadka laynaga rabo dadka diinta ka shaqaynaya weeye. Wa qaala subxaanahu: ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waljism. Aayaddan ama naskani wuxuu ka mid yahay markii reer Bani Israa'iil ay nebigoodii ku yidhaahdeen: boqorna dagaal geliya oo jihaadka nagu hogaamiya noo samee, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daaluut uu uga dhigay boqor. Markii uu u soo bandhigay oo yidhi: waxaa boqor idiin noqonaya oo Ilaahay idinka dhigay Daaluut, ayay muran ka keeneen oo ay yidhaahdeen: annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. See buu madax noogu noqonayaa, bay yidhaahdeen. Dadkii talin jiray iyo dadkii nebiyaashu ka soo bixi jireen ma aha, nin xoolanana ma aha, see annagaa ka mudan inaan dadka u talino? Marka nebigii baa u jawaabayo, wuxuu yidhi: Ilaahay baa horta idinka doortay, oo waa marka hadal idinkama furne eh, amarka Ilaahay fuliya oo raaca weeye, oo waa doorasho Ilaahay, oo taa inagu marka ma faragelin karno. Wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljism, Ilaahay wuxuu u waasiciyey oo u ballaariyey aqoonta, oo waxyaabaha dadka lagu hogaamiye cilmigaa ka mida. Haddana waa taan soo marnay Nebi Yuusuf oo leh inii xafiidun caliim. Cilmigu waxa lagu hogaaminayuu ka mid yahay. Waljismi, Ilaahay wuxuu u fidiyey jismigu awood jismi ah oo wax ku qaban karo oo xubnihiisu caafimaad qabaan ayaa Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Marka tilmaamaha laga rabo dadka diinta inay u shaqeeyaan bay ka mid tahay, iyo gaar ahaan dadka dadka hogaaminaya. Wa qaala subxaanah: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Fara badana nebi ay la dagaalgaleen dad culimo iyo xukamo ah oo fara badan, ama ribiyuuna kaiir, dad fara badan ay la dagaalgaleen oo asxaabtiisii iyo dadkii rumeeyey ah baa fara badan. Marka dadkaa tilmaamahoodii maxay ahaayeen nebiyaasha la dagaalgalay oo la safnaa? Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa waxaa ku soo gaaray oo dhibaatada ah, oo dilka iyo dhaawaca iyo gaajada iyo oonka iyo cayda iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, uma cajzi kuma ridin, fulaynimo iyo inay baqaanna kuma ridin. Famaa wahanuu, wahniga cajzina way ku fasireen, jubnina way ku fasireen. Famaa jabunuu, famaa cajazuu, labada way ku fasireen. Wamaa dacufuu, mana taag yarayn oo ma tabar dhigino, may noqon dad dacfi ku dhaco, dacfi qalbi ah kuma aanu dhicin. Wama stakaanuu, ismana dhiibin, tay niyad jabeen oo khuduuceen, dad isdhiibay oo khuduuc iyo gaaladii u dulloobay oo isu dhiibay may noqon. Wallahu yuxibu asaabiriin, kuwa sabarana Ilaahay waa jecel yahay. Marka aayaddanina maxay inoo sheegtay? Kow, dacfi iyo jubni iyo in dullinimo gaaladii la isu dulleeye ah midna dadkaasi ma yeelin, ee way sabreen oo way adkaysteen. Marka innaga inaan sabirno oo adkaysanno oo fulaynimo iyo cajzi iyo dacfi iyo isdhiibid iyo liidnimo aynaan la imaan waa tilmaamaha la inaga rabo, oo dhibta ina soo gaaraysa aynu u babac dhigna weeye waxaa la inoo sheegay. Wa qaala subxaanah: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay reer Bani Israa'iil, wax reer Bani Israa'iil ka mida ayaanu a'immatan, imaamyaal ka dhignay, dad hogaamiyayaala oo yahduuna biamrina, dadka ku hanuuninaya diintayada, yani biamrina, biamri diinina.
Diintay dad ku hanuunayaan oo ugu baaqayaan, ugu yeerayaan. Sababta aanu a'immada uga dhignayna waxa weeyaan lamaa sabaruu, ay lisabrihim, sabarka ay la yimaadeen oo dhibta loo geysanayo ay u dulqaateen. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, iyo inay ahaayeen dad Ilaahay aayadihiisa yaqiinsan oo caqiide dhab ah ay u joogto. Marka sabarna waa la inaga rabaa, yaqiinna waa la inaga rabaa. Markaasaynu a'imatan fi ddiin noqonaynaa, waataynu hore usoo marnay. Wa qaala subxaanahu: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Ilahi subxaana wa tacaala: ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, cid uu boqortooyo iyo mulki iyo nebinimo siiyey xaq uma laha, kuma munaasib aha inuu dadka ku yidhaahdo aniga addoommad Ilaahay sokadiisa ii noqda. Ee waxaa laga doonayaa in ay noqdaan dadkaasi walaakin kunuu rabbaaniyiin, dad Rabbigood loo nisbeeyey noqda, culamaaa, xukamaaa, fuqahaaa noqda, dad cilmi iyo fiqhi iyo xikmad le noqda. Oo see ku noqonaysaan marka? Sidii lagu noqon lahaa marka waa sidan: bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, dadka ayaad waxaad baraysaan kitaabka Ilaah iyo cilmigii diintii baad baraysaan. Wa bimaa kuntum tadrusuuna, iyo inaa idinku daristeen oo soo barateen. Saasaa lagu noqonayaa rabbaaniyiin. Wa qaala subxaanah, marka waa sifaadkii la inaga rabay, dad dadka cilmigana bartay, dadkana bara oo Rabbigood loo nisbeeyo, xukamo fuqaha ah inay noqdaan baa laga doonaya dadka diinta u shaqaynaya. Rabbigeen wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka dhabeeyey wixii ay Rabbi kula ballameen, heshiiskay Rabbi la galeen way ka dhabeeyeeno, way ka miro dhaliyeen. Fa minhum man qadaa naxbah, waxaa ka mida dad ajalkoodii dhammaystay. Wa minhum man qadaa naxbahu ay cahdahu, ballanku Ilaahay la galay wuu fuliyo, wuu ka dhabeeyey qofkaasi. Marka annaxbu alajal waalcahd labadaba waa lagu fasiray. Wa minhum man yantadir, waxaana ka mida rag sugaya oo intii ay noolaayeenna waddadii iyo ballankii siduu ah u fulinayey inay ku dhintaan sida ragga qaarkood ugu dhinteenna sugaya weeyaan. Wamaa badaluu tabdiila, Rabbi ballankii iyo heshiiskii ay la galeenna marra ma ay bedelin, culays iyo cadaadis iyo dhib ku timi darteed iyo baqdin iyo hunguri midna uma aanay bedeline, sidii ay Ilaahay ballanka ula galeen ayay ugu dheggan yihiin. Wa qaala subxaanah, Alla wuxuu kaloo yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum. U samir dhibta diinta kaa soo gaaraysa, faafinteeda u adkayso, kamaa sabara ululcasmi, rusushii ululcasmiga ahayd oo casmiga u saaxiibka ahaa. Casmigu laguu sheegayaa waa sabar iyo casiimo iyo adkaysi, xaqii lagu adkaysto, lagu dheganaado oo loo dulqaato weeye. Walaa tastacjil lahum, qowmkaagana cadaabta Ilaahay hala degdegsanoo inuu Ilaahay cadaabo hala jeclaysaninoo hala doonin, ee sabiro, adkayso. Marka calaamadaha la inaga rabo ballanka Ilaahay aan la gallay subxaanahu wa tacaala inaan ka soo baxno oo intaan nool lahayna aan ku taagnaano, markaan dhimanaynana aan ku dhimanno weeye. Waxaa la inaga reebay oo aynu ku samirno oo adkaysano waxa weeye sidii rusushu u sabreen oo xaqa dhibta ka soo gaaraysa haysashadiisa ay ugu adkaysteen inaan ugu adkaysano oo aanaan degdegino, maan guulaysanno iyo dadka Ilaahay muu cadowga halaago aynaan markiiba ku qamaamin. Wa qaala subxaanahu: qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu Allahi kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Aayaddaana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ka horraysa: wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waxaad diintan u kaalmaysataan haysashadeeda iyo hirgelinteeda sabar iyo salaad u kaashada, wayna ku culus tahay ciddii aan khaashiciinta ahayn oo dadka Ilaahay u khushuuca cidaan ahayn way ku adag tahay. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim, anahum mulaaqu llahi. Aayad kalaan ku qalday miya? Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen kuwa yaqiinsan, yadunnuuna bimacnaa yastayqinuuna ama yaclamuuna, og oo huba, annahum mulaaqu llahi, inay Alla la kulmayaan oo Ilaahay u noqonayaan, waxay dhaheen: kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Aayaddani waxay ku xariirsan tahay qoladii reer Bani Israa'iil oo inay dagaalamaan lagu amray oo Suuratulbaqara lagaga sheekeeyey baa markii dadkii ay qaarkood gabbadeen Ayaa ay ku dhiirigelinayaan kuwii mu'miniinta dhabta ahaa oo inay Ilaahay la kulmayaan oo u noqonayaan yaqiinsanaa baa waxay leeyihiin fara badana koox yar oo ka adkaatay koox fara badan ayaa fara badan. Marka Ilaahay baa inoo hiilinaye, sabra oo ina geliya weeye. Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa iyo kaalmihiisay kaga adkaadeen. Wallahu maca asaabiriin. Ilaahayna wuxuu la safan yahay oo u hiilinaya oo la jira dadka sabra ee hawsha ina geliyay leeyihiin. Markuu nebigii dagaalkii u kaxeeyey ayay markaa baqeen oo dheheen: "Laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi." Annagu ninka Jaaluuda iyo ciidankiisa tabar uma hayna bay yidhaahdeen. Markaasaa kooxdaa yari soo hartay oo hadalkaasay la bareereen. Marka waa sifaadka laga rabo dadka mu'miniinta ah horta inay dad yaqiin leh oo Allana kulankiisa yaqiinsan yihiin, Ilaahay cidda u hiiliya inay guulaysanaysana ay yaqiinsan yihiin, muhiimadduna ay tahay inay amarka Ilaahay fuliyaan, guusha inay iyagu dhaliyaan Ilaahay bay la jirtaa. Adigoo awooddaadana isticmaal, Ilaahayna kaasho, u sabiro, u adkayso, Ilaahay baa keeni doona guusha subxaanahu wa tacaala. In la samrona waa laynagu soo celceliyey. Sabar la'aan diinta lama hirgelin karo. Qaala can Xudayfata, axaadiistaan galay. Qaala can Xudayfata bn Alyamaani radi allahu canhu qaal, Xudayfe wuxuu yidhi: jaaa Alcaaqibu wasayidu saaxiba Najraan. Labadaa ninoo Caaqib iyo Sayid la yidhaahdo oo meeshaa Najraan la yidhaahda kirishhtaankii deganaa odayaasha u ahaa ayaa nebiga u yimid ilaa rasul lah sal slam, yuriidaani an yulaacinaahu, iyagoo doonaya nebiga mulaacana inay la sameeyaanoo la ishabaaro, labadeenna qolo kii xaq aan ku taagnayn Ilaahay inuu lacanado oo inkaari ku dhacdo bay doonayaan inay nebiga kula lacanatamaan. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi, midkood baa ka kale wuxuu ku yidhi labadii nin: laa tafcal, fawallaahi lain kaana nabiyan falaa cannaa laa nuflixu naxnu walaa caqibuna min bacdina. Sidaa ha yeelno, yaynaan Muxamed la lacanatamin. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu nebi yahay oo aynu mulaacano la samayno oo waxa lagu lacanatamaya ay noqdaan kii xaqdarro wada Ilaahay inuu halaago iyo wax la mida, weligeen inaanaa inagu aynaan liibaanayn, ubadka yaga naga dambeeyaana liibaani mayaan oo habaarkii nebigaa nagu dhacaya. Qaalaa marka arrintii bay isla garteen, waxay dhaheen, nebigii bay marka la xaajaysteen oo waxay dhaheen: innaa nuctiika maa sa'altanaa, wax kastoo aadna weydiisatid waa ku siinaynaa, naga daa mulaacanada. Wabcad macanaa rajulan amiinan, nin aaminana nagu daro, waxa aan kugula heshiinay nooga kaa soo qaada. Walaa tabcad macanaa ilaa amiinan, nin aamina mooyaane cid kalena hanugu darin bay yidhaahdeen. Marka faqaala nebigu markaasu wuxuu yidhi: laabcaanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin, waxaan idinku darayaa nin aamino oo si dhab ah aamin u ah baan idinku darayaa. Fastashrafa lahu asxaabu rasuuli lah sal ly slam, markaasaa waxaa u wada hanqaltaagay arrintii asxaabta nebiga. Ammaanta nebigaa la rabaa oo ninka uu Nebi Moxamed aaminka ku sheegay wax la heli kara ma aha ina adigu noqotid. Horena waataan usoo marnay markuu nebigu yidhi nin Alla jecel iyo rasuulkiisu, Alliya rasuulkiisu jecel yihiin oo berri meesha qabsan doona baan calanka siinayaana, waatay asxaabtii soo wada diyaargaroobeeno nin walba uu sira adaa noqon doona ninkaas. Marka tanna waa sidii oo kaleo nin walba waa u hanqaltaagay. Faqaala nebigu markaasu wuxuu yidhi: qum yaa Abaa Cubaydata bna Aljaraax, istaag Abuu Cubaydata bnu Ljaraaxow, istaag. 10kii ninoo jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Falamaa qaama qaala rasul lah sal slam, markuu istaagaa nebigu wuxuu yidhi: haadaa amiinu haadihi alumma, ummadda Nebi Moxamed aaminkeedii waa kaasi, ninkii ugu aaminsanaa. Marka tilmaam bay u ahayd. Abubakar sow Sidiiq lama odhan oo sow Cumar lama odhan Faaruuq, ninkaana amiin haadihi alumma ayuu caan ku ahaa oo nebigaa ku sheegay. Sidii Khaalid inuu yidhi sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahaydoo gal kala ayd Khaalid loogu magacaabay. Asxaab badan baa sifooyinkaas ku magacawnayd oo ninba nebigu uu sifo ku sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Marka falamaa qaama qaala rasul sal slam, markuu kacaa nabigu wuxuu yidhi: hada amiinu hadihi lumma, ummaddan aaminkeeda ninka ugu aaminsanaa ninkan weeye. Akhrajahu Lbukhaariyu Wamuslim. Xadiiskana waxaynu ka faa'iidaysanay horta qisadan suuratu Ali Cimraan baa Ilaahay iyadoo faahfaahsan kaga warramay iyo mulaacanadii wuxuu lagu hadlay ilaa aakhirihi. Marka xadiisku maxalu shaahidku waa Abu Cubayda inuu yahay amiinu hadihi lumma. Innaga marka dadka diinta ka shaqaynayana sifada ammaanada inay yeeshaan ayaa la doonaya.
Qaala can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala samictu rasuul lah sal l slam yaquul, nabiga waxaan ka maqlaa isagoo odhanaya: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illah. Rasuulka waxaan ka maqlaa isagoo leh, ka zuuli mayso koox ummadayda ka midihi inay ku taagan tahay xaqa amarkii Ilaahay, inay ku taagantaho sida uu yahay u haysato oo aanay dhinacna uga leexanayn, ka zuuli mayso. Mar walba inta ummadda Nebi Moxamed ay jirto oo adduunka aan la laalin, mar walba waxaa jiri doona koox ummadda Nebi Moxamed oo diintu sida ay tahay ugu taagan oo haysata. Laa yaduruhum man khadalahum, ciddii khudlaaniso u hiilin weydaa waxba ka dhimi mayso oo dhib uma geysan karto. Aw khaalafahum, ciddii khilaaftana oo ka hor timaadana waxba uma dhimi karto. Xataa ya'tiya amrullah, ilaa Ilaahay amarkiisa oo qiyaamihii ama wixii ka soo horreeyey ah. Oo maalan waxay ku fasireen ragga culimmada qaarkood xataa ya'tiya amrullaahi riix imanaysa oo mu'miniinta nafta ka qaadaysa inta aan gaalo khaalisa meesha isugu iman oo qiyaamuhu aanu ka duldhicin, mu'miniinta ayay nafta ka siibaysa. Taasoo kale rag baa ku fasiray. Say doontaba ha ahaatee, Ilaahay amarkiisu ilaa uu uga imaanayo ayay waxay ku taagan yihiin Ilaahay diintiisa. Wahum daahiruuna cala annaas, iyaga oo dadka daahirka ah oo muuqda oo qaalibka ah. Qalabadaasi qalabad quwana way noqon kartaa, bisayf wasinaan se u yidhaahdaan, awood ciidan bay kaga adag yihiin, ama awood bilxujati waalburhaan, daliil iyo xujo iyo gar bay haystaanoo cid kasta oo la dooda oo xaq baan haysanina tidhaahda iyagaa ka garhelaya oo ka adag. Labadaas siyoodba marka duhuurku wuu noqdaa, laakiin mar walba waa dad daahiriin ah oo xaqii dadka kaga sarreeya. Bukhaariyo Muslim baa isna wariyey. Qala can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu lah sal slam, nabigu wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allah, mu'minka awoodda labaa ka khayr badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay min almu'min aldaciif, mu'minka taagta daran. Wa fii kullin khayr, labadoodana mid kasta oo ka mida alqawi daciifna marba hadduu mu'min yahay khayr bay leeyihiin oo wanaagsan yihiin. Xadiiska Muslim baa wariyey. Marka quwadan ugu muhiimsan oo qofka mu'minka uu qawiga ku yahay waa quwat liimaan, iimaankiisaa quwa leh. Waxaa kaloo soo gelaya quwat alcaziima wasabr cala alxaq, inaad casiimo iyo adkaysi leedaho xaqa aad ku sabri kartidna quwadda la sheegayay ka mid tahay. Quwat lmaali waalbadan washajaacana way noqon kartaa oo way soo geli kartaa. Dacfiga lagu sheegayana waa dacfun fi alcaziima, fi aliimaan, fi aljur'a washajaaca ila aakhirihi, intuba way soo geli kartaa. Laakiin maadaama uu mu'min yahay labaduba khayr bay leeyihiin. Waa sifaadka laga rabo mu'miniintu in ay xaqa ku taagnaadaan, ama ha laga xoog bato ama yaa laga xoog badan. Halkanna qofka mu'minka ah an yakuuna qawiyan fii iimaanihi wa fii caziimatihi wa fii ashajaaca ila aakhirihi. Qaala can Usaamata bna Zaydin radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yujaau birajuli yowma alqiyaamati fayulqaa fi nnaar. Qiyaamaha waxaa la keenayaa nin, markaasaa naarta lagu tuulaya. Fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar, markaasaa xiidmihiisu naarta dhexdeeda soo baxayaanoo bannaanka u soo boodayaan. Fayaduuru kamaa yaduuru alximaaru biraxaa, markaasuu ninkii wuxuu ku wareegayaa xiidmihiisii bannaanka u soo baxay ayuu ku meeraysanayaa sida dameerka uu ugu wareego raxaaga. Raxaaga waa bahashan marka bahasha uu shiidayo oo kale uu ugu soo wareego weeyaan raxaagu, oo wax lagu shiido. Yacni waxaa la gelinayaa wax dheer oo ul oo kale ah, taasuu wareejinaya, markaasaa dhagxaantii isku wareegaysaa. Marka wuu ku meeraysanayaa xiidmihiisii. Fayajtamicu ahlu nnaari calayhi fayaquuluun, markaasaa waxaa ku soo heemanaya oo ku soo ururaya ehlu naarkii oo fayaquuluuna: ay fulaanu maa sha'nuk? Waxay odhanayaan: waar hebelow, maxaa kugu dhacay? Alaysa kunta ta'muruna bilmacruufi watanhaana can ilmunkar?
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, Aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Aani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.